Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xildhibaan ayaa qayb ka ah.
Maa ku dhimatay wanaag, maa ku dhimatay loor bur eh markaa u orodid iyo $10 lacag eh, nafsadaada iyo loor bur $10 lacag ayaa ku qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo naqad wanaagsan, waa Maariya Cabdalla. Welcome back to another video. Bisinka iyo burtaha kal ilaa waxaa rajinaa meel walba aad joogtiin inaa ku caafimaad qabtiin. Inta wanaaga jecel, inta xumaanta jecelna sharteed iyo shaydaankood Ilaah hana mootiyo. Maanta waxaa wax yar ka hor isoo gaaray ee video aa rabaa inaa wax yar niila wadaago, aa niila falaaqeeyo. Horta Soomaali haddaana aad iyo aada u dhib badannahay. Soomaali dhib danteena ma naqaano. BK muxuu ka hays dantiisa? Qofkaan aqoon u dhimo doqon waa kadeed. Marka waa Soomaali, waa saas, danteeda ma naqaano. War deg deg ah. Horta maanta dhan muruga ay haysa. Waxaa murug igu haysa banaanbaxa maanta ka dhici rabo Soomaaliya. Ma rabna annaga inaad dib u laabano, like ama aan sideena hore ku laabano. Annaga hadda wadankii waa kasoo maqanahay, laakiin dadaa weli still noogaga nool, shacabaa ku leenahay, asxaabaa ku leenahay, waalidiin, familya noo degan. Ma rabna annaga 30kii sano hadda soo dhaafo kaleento inaan dib ugu laabano. Ma kula talin lahayn mucaaradka si walbay ahaadaan inay awaawulaan, like banaanbaxyo iyo iska hor imaadyo iyo shacabkii ciidankii iska hor imaadaan iyo barnaamijyaashaas inay awaawulaan? Like ani ma jeclaan lahayn, maadaama laakiin qof aan taageero aa jeclo ahay ra-iisul wasaaraheeni hore ma ahayn, laakiin hadda inay dib problem iyo mashaakil iyo wax uun inay dib usoo maleegaan, like ani ma ila wanaagsano, because waxa ku dhimanayo waa shacab, hooyo, aabe, dad badanaa meesha ku baaba-ayo. Video clip yar oo hadda isoo gaaray muxuu turjumaa? Kheyra banaanbaxa dadka koow u ah, ra-iisul wasaarihii banaanbaxyada kow ka ah. Ilama kuusama darnaadee, shacabka iyo ra-iisul wasaarihii isdabayaacayaana xabado lagu soo furo. Gabtee aawa, karfantee aawiyaa ka dhacdan ku dha fakatax. Ra-iisul wasaare haddaa ordays xakoomaha ku keenaaday, iskama joogtido ya. Isla daawasho wanaagsan aan ku dhaca. Kheyre gabtiis aawa ka asxaabe. Marka isla fiirsano videoga. Ani ilama fiicno inuu Kheyre shacabka oo banaanbax horjoog oo asi u naqdaa. No, no, no. Haddii hadda oo inta qor laga soo qaata, inta qor laga soo qaata, laisdagaal, dad meesha ku dhaawacmaan. 30kii sano hadda soo dhaafnan dib ugu naqanaynaa ma rabna. Dee anaga hadda dal aan ku faannay, dad aan ku faanna aan haysanaa, ana celinina. Isla daawasho wanaagsan. Kheyr fakataxdiisaa yeeraysaa ku dhahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xildhibaan ayaa qayb ka ah.
Xildhibaan iyo ra-iisul wasaare aa qodkeen, cabadiyaa bilowdeen, waa la kala cararay. Maamo weynaa ku jirto, madaxa mara gaduuna ku xiran. Alla, waa la kala orday. Da one hour ago waa videogan. Dadaa ku dhaawacmi karo, hooyaasi ku noqon karto, aabaasi wax ku noqon karo. Dadka ra-iisul wasaaraha dhinac socda shacab waa shacab oo idinka indhaha maxaa idin tiri? Maxaa meel lagu banaan baxaayo iyo maxaa idin geenaayo oo xabad ka socto? Walaalo, haddaa nabadgelyo hesheen, haddaa dal xasiloo noo soo naqday, inaa haddana hadda meeshiina le aa kasii bilaawdiin. Walaalow, dib hanoo celinina. Mucaarad ma naqaana, dib hanoo celinina. Ina adeeryaalow gacali, wadankan si oo ku dhismi lahay iyo si like oo saa hadda kusii socon si kasii wanaagsan aa sii naqalneen inaan dib u aragnaa rabna. Haddii iyo israsaaseen iyo isxabadeen iyo iskala wareejin niyo, walaa an kheyr waa taageeri, laakiin banaanbaxan hadda walaahi siyaa walaahi heed heed u dareemaya, because wax dhinac socda shacab waa. Adi naftirkaa maxaa nafsadaa tahluuka geliyay? Kheyrow, adi maxaa tahluuka isku gelinaya oo shacabka maxaa u tahluukeynay? Kariinka kacbada dhisayo animugo sheekadan sheeko oo wax kale ah waa. Ani waa yaabana ilaa hadda, ma fahanteen? Marka asxaabay, waxa dhama aqaani. Waxaa u rajeyneynaa waddankaneeta inuu dal nabad oo soo hadda yahay iyo kasii adkaado inuu noqdo aa u rajeyneynaa. Ma jecli shacabkeyga inay maanta dhibaato soo gaartay. Soomaalina in dib loo fiiriyo ma jecli. Soomaali Libaaxa Africa ay ahaan jirtay maanta, laakiin annaga oo libaaxnimadiina laga soo dejiya bisad noola celiya, bisadiyaa kasoo kacnay, libaaxiyaa usoo naqana, waa noola celinooya. Wadanka annagaa iskale, dhulka annagaa iskale, yaa nala celinin. Fanaan intoo kasoo heesaa, musharax intoo dantiisa ka fiirsaa, madaxweyne soor waa u dhaqmaa aw shacab. Waxaa lahay Xasan Sheekh wuxuu dhahay loor loor bur ah iyo 10 10 doolaraa qaybinaa. Loor bur iyo $10 haddaa kusoo dhimatid, intee aadi aday? Maxaa ku dhimatay? Wanaag maa ku dhimatay? Loor bur eh markaa u orodid iyo $10 lacag eh, nafsadaada iyo loor bur $10 lacag ayaa ku qiimo badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabo, waxaan idhihi lahaa meel jooga. Annaga haddaa hadalna aslan dumaraa naadiinala, wax kasta haddaa ka hadalna xataa annaga waana la caynaa, waana la bahdilaa, silee noola galaa. Laakiin runta waxna ii sheegaa la-santii warabulka cabdin islaam. Shacabkan hata haloo keenina. Nin kasta wadankan, madaxda Soomaaliya caruurtooda dhan dibadee wax kusoo wada bartaan. Waxa meesha ku baaba-ayo waa caruurtiina, waa walaalihiin, waa aabooyin, waa hooyadiina. Waxaan ii dhihi lahaa Kheyre iyo Farmaajo iyo Xashish iyo wax manii sheegaya, wadanka shacabkiisaa dhishtee, dhista wadankiina. Wallaahi hadda le isdhaha yaa wadankaa dib kuuga celiya, haddana iyo qalalaasa iyo rafaad. Xasan Cali Kheyre usaab hogaamiye kow ebo aw Xasan Sheekh muxuu ku yiri? Loor loor buran qaybina iyo $10. Qof dhan nafsadiis loor bur iyo $10 maxay tari? Dadka madaxda se u fikiraan ani ilaa hadda waa yaabana. Waxaa kaaga sii daran xabadii xala ka bilaabatay saaka Soomaaliya waa lagu quraacdale. Wax kalaa sheegna ma aqaani asxaabe. Videogana jeclays inaan iila soo wadaag. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ani waani iyo tale iga tahay. I know dad badanaa inta kasoo hadlaan maxay dhahayaan? Anaka hebel aa taageernaa, anaka hebel aa taageernaa. Qabiil wax ma sheegaayo, qabiil wax oo kuu sheegayo malaha. Wadankan dib yoo kaaga laabanin, wadankan dib usoo cesho. Aad iyo aad umahadsantihiin. Videogan video waxay kulmeyno anuu Maari Maxamed Cabdalle waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Intii i jecel qalbiga ha noolaato, intii inacbane down.